Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan dhacdo hadalhayn badan dhalisay oo ka dhacday gelinkii hore ee maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Koox ka tirsan ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida ayaa gelinkii hore ee maanta waxaa magaalada Jigjiga ay la dhex galeen manqasyo, iyaga oo timaha ka xiirayey amaba timaha ka rifayey dhallinyarada timaha hoosta ka xiira amaba qadaadka ka xiira. Arrintani ayaa waxa ay noqotay arrin si weyn ay uga faalloodaan amaba ay uga hadlaan qiimaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa lagu baahiyey magaalada, aan idhaahday, waxaa lagu baahiyey baraha bulshada sawirro muujinaya qaar ka mida dhallinyaradii maanta ay ciidamada booliiska dowladda deegaanka Soomaalidu ay madaxa ka rifeen, kuwaasi oo inta iyagu isu yimid markaasi sawirro iska qaaday iyaga oo mulukaysan ama iyaga oo madaxa uu u xiiran yahay sawiradooda soo dhigay baraha bulshada. Arrintani ayaa waxaa si weyn loogu qaadaa dhigay qaybaha kala duwan ee warbaahinta bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaana arrintani ay soo jiidatay qaybo badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan taliska sare ee ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa isweydiin ay ka dhalatay arrintani: yaa amray, yaa ka dambeeyey? Bal inta aana u gudagelin cidda laleeyahay waa ay amartay amaba waxaa ka soo baxay amarka, maxaanku idhahdaa, to maanta timaha lagaga xiray daraasiin ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa raaligelin buuxda arrintani ka bixiyey taliyaha taliska booliiska dowladda deegaanka Soomaalida, Generaal Maxamed Cali Xasan, oo isagu raaligelin buuxda dhallinyaradii maanta timaha laga rifay uga diray guud ahaanba meel kastoo ay joogaan. Waxa uu sheegay arrintaasi in ay ka xun yihiin ama qormo kooban ah oo uu soo dhigay bogga taliska ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu yidhi: Komishineerka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida waxaa raaligelin uu ka bixinayaa arrinkii maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee dhallinyarada timaha looga rifay amaba looga xiirayey, taasi oo aanay raalli ka ahayn, cidda amartayna aanay jirin ama cid amartayna aysan jirin falkaasi maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba booliiska DDS wuxuu mar labaada dhallinyarada Jigjiga ka raaligelinayaa baa layidhi dhacdadaasi qabsatay maanta. Komishineerka ayaa dhanka kalena sheegay in aanay dib u dhici doonin arrintaasi. Komishineerku kama hadlin cidda iyadu ka dambaysay amaba amarkaasi bixisay ee qasab ka dhigtay in timaha laga xiiro daraasiin ka mida dhallinyarada kala duwan ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo iyaga oo timuhu ay u xiiran yihiin amaba iyaga oo muluukaysan oo madaxooda uu dhalaalayo baraha bulshada kula wadaagay sawiradooda. Dhallinyarada magaalada Jigjiga falkani qabsaday ayaa waxaa ka mid ah dhallinyaradaasi aad aragtaan ee madaxu wada dhalaalayo. Waxaan filayaa markii laga hoolhoolay madaxa in iyagu ay dib maaragtayto si caadiya ay u burdadeen amaba ay u xirteen. Haddaba inkaste oo taliyaha ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida uu raaligelin buuxda ka bixiyey, haddana uusan ka hadlin tallaabada ay ka qaadayaan xubnihii ka tirsanaa ciidamada booliiska dowladda deegaanka Soomaalida ee iyagu gelinkii hore ee maanta manqaska la dhex orday magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Daraasiin ka tirsan dhallinyarada qadaadka xiirta ama qaybta hoose ee madaxa iyagu xiirtana halkaasi ay timaha kaga rifeen ayaa su'aalaha la isweydiinaya jawaabihii ugu badnaa ee qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Jigjiga ay ku sheegeen in uu bixiyey amarkii maanta timaha lagaga rifay qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada. Waxa ay ku sheegeen Kabtan Bidaarle, kabtan ka tirsan ciidamada booliiska dowladda deegaanka Soomaalida.
Oo bidaar leh ayaa waxa uu ka cadhooday, ayay yidhaahdeen, dhallinyaradaasi, maxaan ku idhaahdaa eto, timaha qaybta hoose inta ka xiray, qaybta korena ay tarbuushka tahay amaba qaybta kore ee timahoodu ay aadka u badan tahay, ayaa isagu amarkaasi waxa uu ku siiyey koox ciidan ah oo uu watay in ay timaha ka xiraan mid kaste oo ka mida dhallinyarada magaalada Jigjiga oo timaha qadaadka ka xira amaba timaha qaybtooda dambe xira. Arrintaasi ayaa waxay leeyihiin amarkii ka dhashay waxa uu galaaftay timaha daraasiin ka mida dhallinyarada magaalada Jigjiga. Kabtankaasi la sheegay inuu isagu amarka bixiyey oo ah kabtan dhallinyaro ah ayaa waxa ay sheegeen in uu ka cadhooday amaba uu ka masayray dhallinyaradaasi timaha weyn leh ee haddana timahoodii inta qaybtii hoose xireen qaybtii korena daayey oo iyaga oo timo bulbula leh magaalada dhex socday, taasi oo sidaa ay ku doodayaan dhallinyarada laga xiray timuhu in uu yahay yacni kabtan xaasida oo u quuri waayey dhallinyaradaasi timaha uu maaragtay Alla siiyey, maadaama isaga kuwiisii ay ka bideenna uu maxaanku idhaahdaayeto xasdaya dhallinyarada kale oo uu doonaya sidiisa oo kale in ay dhallinyaradu iyaga oo wada madax dhalaalaya in ay magaalada dhex socdaan. Sida ay dooniba ha noqotee, taliyaha ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Yare, ma aanu sheegin tallaabada laga qaadi doono ciidamadii iyo weliba ciddii amartay in timaha laga xiro dhallinyaradii timaha ama madaxa tarbuujka alahayd ee maanta loogu holholay gudaha magaalada Jigjiga. Ciidamada timaha ka xiiraya dhallinyarada oo manqasyo cusub oo af badan watay ayaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo ay arkaan waxa ay gelinayeen manqaska, kadibna laba saddex meelood marka ay timaha ka rifaan amaba ay ka xiiraan ayaa ay isaga tegayeen, iyaga oo markaasi aan wax dambe oo hadal ah ku darsanaynin. Arrintaasina waxa ay khasabtay in dhallinyaradii timaha laga rifay oo dhan ay ku cararaan timajarayaasha, kadibna sidaasi aad arkaysaan ay u mulugaystaan, iyaga oo kadib wada madax dhalaalayana ay soo dhigaan sawiradoodii baraha bulshadu ay ku xidhiidho, gaar ahaan Facebooka oo ah waxa ugu badan ee dhallinyarada Soomaalidu haatanna ay ku wada xidhiidhaan amaba ay ku muujiyaan kolba waxa ku cusub. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid ka mid a dhacdooyinka ugu hadalhaynta badan ee maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida sida weynna loo hadalhayay, waxaana loo deyriyey dhammaanba dhallinyarada timaha badan leh, kuwaasi oo loo sheegay inay ama koofiyada soo qaastaan amaba ay timaha iska yareeyaan, maadaama ay soo baxeen saraakiil xaasidiin ah oo iyagu maaragtayto dhalinyaro ah, kuwaasi oo u buuri waayey dhalinyarada kale ee weli timuhu aysan ka buubin in maxaanku idhaahdaato iyagoo timada ay suuqa maraan. Waa hadalhaynta iyo sheekooyinka ay maanta ku sheekaysanayaan dhalinyarada magaalada Jigjiga iyo weliba digniinta ay u dirayaan dhalinyarada weli timahoodii iyagu wata, iyaga oo uga digay in saraakiisha ciidanka booliiska ee timihii ay ka buubeen iyaga oo dhalinyaro ah ay timaha ka xiiri doonaan dhalinyaradii hore ee ay saaxiibka ahaayeen ee weli timahoodii wata. Sida ay dooniba ha noqotee, dhacdadaasi ayaa ka dhacday maanta magaalada Jigjiga, tima kaxiirka dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi, inkaste oo uu ka hadlay komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Generaal Maxamed Yare, uuna sheegay in aan mar dambe timaha laga xiiri doonin dhalinyarada Ilaahay uu u daayey timahoodii ee aysan ka buubin. Waxaase uusan sheegin tallaabada laga qaadi doono ama waxa loogu magdhabi doono dhalinyaradii timahooda laga xiiray maanta ee weliba la holholay iyo kharashkii, maxaanku idhahdaa, xataa ugu yaraan in maaragtay laga bixin doono ma aanu sheegin komishineerku timaha shilimaantii ama xoogaagii ay isaga xireen, maadaama dhalinyarada intooda badan ay camal la'aan yihiin oo maxaanku idhaahdaa laga yaababa in aysan awoodin xitaa markaasi amaba jeebka inayna ku haynin wixii ay timaha isaga xiiri lahaayeen. Waxaan marka weydiin lahaa taliye Maxamed Yare, suuragal ma tahay dhalinyarada timihii maanta iyaga laga xiiray ee laga hoolhoolay qarashkii ay dib timaha oogu xiirteen ama ay ugu gurdadeen in aad u celisaan si ay uga soo kabtaan xoogaaga maaragtay labada khasaare ee isugu darmaday ee ah timihii oo laga xiiray Iyo maxaanku idhaahdaato kharashka galay ee aysan ku talagelin. Meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey warbixintaasi kooban ee ku saabsan dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, oo kabtan Bidaar lahay uu ku amray ciidanka booliiska qaybtii markaasi ka howlgelaysa gudaha magaalada Jigjiga in ay dhalinyarada timaha badan leh timaha ka rifaan. Intaasi ayaan warbixintaasi kooban ku soo afmeeraya, waxaana idin leeyahay tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV, waa Galada Xasan oo idin leh fi amaanillaah.